Waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo bad ley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo bad ley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marisiiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymoore dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marisiiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymoore dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo bad ley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo bad ley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa ley,
bilic nabad ley,
guryo bad ley,
khayrad baaxad ley,
badiyo naqley,
Puntland hooyade,
Boosaaso weeyaan. Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso Ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo badley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxaley, bilic nabadley, guryo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadee, Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marisiiyey iyo badhaadhahay heshee, bidhaanday moorag dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marisiiyey iyo badhaadhahay heshee, bidhaanday moorag dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo badley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo badley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyadeen, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo badley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyadeen, Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marsiiyey iyo.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqor siiyo, ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqor siiyo, ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa leey, bilic nabad leey, guryo bad leey, khayrad baaxad leey, badiyo naqley, Puntland hooyadee, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo bad ley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyadee, Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marisiiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymoolay dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marisiiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymoolay dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdee, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada batee, jahli, jahli, jahliga lagaga baxay.
Amni buuxa leey, bilic nabad leey, guryo bad leey, khayrad baaxad leey, badiyo naqley, Puntland hooyadee, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo bad ley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyadee, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa leey,
bilic nabad ley,
guryo bad leey,
khayrad baaxad ley,
badiyo naqley,
Puntland hooyadee,
Boosaaso weeyaan. Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqor siiyo, ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa leey, bilic nabad leey, guryo bad leey, khayrad baaxad leey, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo bad ley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade, Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah marsiiyey iyo badhaadhaha heshee bidhaan daymoonay dalxiis, dalxiis, dalxiisa ha bogsiin.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdeen, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo, jaamacada bateen, jaqriga lagaga baxay.
Siiyey iyo badhaadhahay heshee bidhaan daymo arag dalxiis dalxiis dalxiisa ha bogsee.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdeen, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo jaamacada bateen, jahli jahli jahliga lagaga baxay.
Amni buuxaley, bili nabadley, guryo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyade Boosaaso weeyaan.
Abni buuxaley, bili nabadley, guryo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadeen Boosaaso weeyaan.
Amni buuxaley,
Bili nabadley,
guryo badley,
khayrad baaxadley,
badiyo naqley,
Puntland hooyadeen
Boosaaso weeyaan. Buuxaley,
bili nabadley,
guryo badley,
khayrad baaxadley,
badiyo naqley,
Puntland hooyadeen
Boosaaso weeyaan. Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbaxnimo bartay ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, bilic iyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Boosaaso waa bar ganacsi iyo ilbax.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti haboone daawadayaal, kusoo dhowaada tartanka jaamacadaha, kulanka labaad oo dhex maraya kooxaha Jaamacadda Badda Cas iyo sidoo kale kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Maalintii labaad oo xidhiidh ayuu si toosa uga socdaa garoonka Maandeeq. Si toosoo live-na waxaad uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV. Shaxda labada tababare ee kulanka galabta: dhanka Badda Cas, tababare Maxamed Sarole waxa uu kusoo bilaabay goolka Saxardiid, difaacu waa Maxamed Qalad, Ayuub Carab, Cabdixakiim Hareera ayaa khadka dhexa markaasi ka ciyaari doona kulanka galabta. Mursal iyo Jamaal Fardi ayaa weerarka u hogaamin doona kooxda Jaamacadda Badda Cas. Dhanka kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka waxaa goolka kusoo bilaabanaya Cabdiqaadir SGB Sayga, Cabdinuur Yaxye Toto nambarka sideedaada, Siciid Xasan iyo Cabdulaahi oo nambarka sagaalaada ayaa markaasi kulan ciyaareedka galabta u safan doona kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waa shaxda tababare Jordan Sahil oo markaasi tababaro ah kooxda Culumta Caafimaadka. Nambarka 10aad Alcabitano oo kooxda Culumta Caafimaadka, Siciid Xasan iyo Salaam Fardi waa nambarka sagaalaad ee kooxda Jaamacadda Bariga, Jaamacadda Badda Cas, Red Sea Baxrul Axmar. Kulan ciyaareedka galabta Jamaal Fardi ayuu markaasi caan ku yahay. Nambarka toddobaad waa Mursal, waa qeybta weerarka. Khadka dhexe Cabdixakiim waa Cabdikariim Hareera ayaa markaasi ka ciyaari doona. Ayuub Carab iyo Maxamed Qalad ayaa khadka difaacana galabta isku lamaan. Dhanka goolkana waa Saxardiid oo ah kabtanka kooxdaas. Iyo Salaam laa dheer markan bartanka ee garoonka waa ka baxday, gacan tuurasho, gacan tuurasho oo kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Corner geslaad ayuu markaasi qabtay garsooraha kulankan dhexdhexaadinaya, garsoore Rabiile. Waana geeslaadii ugu horreeyay guud ahaanba. Ya salaam, khatar, khatar, khatar! Nambarka 10aad kubad halis badan ayuu markaasi goolka ku tuuray Cabdikariim Hareera. Gool attack, okay. Kubadda uu markaasi tuuray waxay ahayd kubad cajiiba, balse goolhayaha ayaan ogolaan. Mid ka mid a jaanisada ugu khatarta badan leh kulan ciyaareedka bilowga ah. Garoonku waa Maandeeq, tartankuna waa tartanka jaamacadaha. Afar jaamacadood ayaa tartankani ka qayb gelaya. In ka badan 48 ciyaaryahan ayaa markaasi xidhan doona funaanada tartanka jaamacadaha. Telefishinka Sahal Cable ayaa markaasi soo qabaqaabiyey, waana markii ugu horreysay oo si toosa oo live jaamacaduhu tartan ugu ciyaarayaan gudaha magaalada Boosaaso. Waxaa si weyn tartankani uga qayb qaadanaysa oo dhanka internetkan xawaarihii sarreeya ku deeqday shirkadda isgaarsiinta geyiga ee Golis Telecom Soomaaliya. Hurre News Sports oo markaasi agabka ciyaaraha lagu iibiyo ayaa markaasi iyaduna si weyn uga qayb qaadanaysa oo dhiirigelinaysa dhalinyarada ee jaamacadaha. Waa tahay, aan ciyaarta kusoo laabanno. Waxaa markani soo bilaabi doona golhaye Cabdiqaadir SGB, golhayaha kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Midabka cagaarka bay ku ciyaarayaan. Arday markaasi imika ka mid a jaamacadda, kuwo ka baxay iyo sidoo kale markaasi taageerayaal badan ayaa kala taabacsan labada jaamacadood, Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo midabka cagaarka ku ciyaaraysa iyo sidoo kale oo Jaamacadda Badda Cas oo midabka buluuga ku ciyaaraysa. Laadka dheer markan bartanka garoonka iyo Salaam, nambarka sideedaad Yaxye Toti waa nambarka sideedaad. Toti buu caan ku yahay markaas. Kabtanka waxaa ku calaamadsan oo calaamadda u xiran kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Siciid Xasan. Control iyo Salaam, Siciid Xasan nambarka 10aad waa ka baxday. Markani Cabdilaahi ayaa afka hore markaasi ka ciyaaraya. Kaydka galabta Jaamacadda Culumta Caafimaadka waxaa ka soo muuqanaya ciyaaryahanada Rays Mustafe Maxamuud Bashiir, waa dhanka kaydka kulan ciyaareedka galabta ee shaxda tababare Jordan Sahil, tababaraha markaas hogaaminaya barbaarta kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Natiijada ciyaartu waa 0-0, 0-0, 0-0, waxba waxba. Kulan ciyaareedka galabta qeybta hore kulanka baa lagu jira. Cabdi Nuur ya salaam, afka hore goolka uu soo dhigay markan Siciid Xasan, control, khatar, khatar! Nambarka sagaalaad ee kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Control mar kale kooxda Jaamacadda Badda Cas. Red Sea midabka buugga bay ku ciyaarayaan. Labada jaamacadood mid waliba kulankeeda koobaad bay ciyaaraysaa. Saddexda dhibcood ayay markaasi mid waliba doonaysaa ee kulan ciyaareedka galabta, balse labada mid ka mid a ayuunbaa galabta guul kala bixi doontaa amaba barbaro dhibcaha lagu qaybsado ayaa kala socon doontaa shaashada telefishinka Sahal ee Cable. Iyo Salaam oo afka hore ee goolka markani oo soo dhigay golayaha kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka Saxardiid Alcabitano. Calaamadda ee kabtanka ayuu markaas ku calaamadsan yahay. Jaamacadda Culumta Caafimaadka kabtanka waxaa ku calaamadsan Siciid Xasan. Reer C ayuu markaasi kabtanka ugu calaamadsan yahay Alcabitano ee golhaya Saxardiid.
Dhanka goolka ayaa markaasi laga soo bilaabi doonaa kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Cabdiqaadir SGB, difaaca Sayga, Sayga nambarka shanaad. Iyo salaam, Sayga waa soo dhigay balse waa ka baxday. Sayga waa nambarka shanaad ee difaaca. Cabdinuur waa nambarka labaad ee difaaca, waa kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waa soo bilaabeen markan bartanka ee garoonka. Cabdinuur, iyo salaam, waa soo dhigay markan afka hore goolka, waa ka baxday. Ee markani isku dayga kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka ma suurtagelin. Golhayaha ayaa markani soo bilaabi doona, Saxardiid Alkabisano. Golhaya Saxardiid waa soo dhigay markan. Iyo salaam, nambarka sagaalaad Cabdulaahi, Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Cabdulaahi nambarka sagaalaad, afka hore goolka. Iyo salaam, Austria Satar, Cabdulaahi nambarka sagaalaad. Markan isku dayga golhaya Saxardiid ayaa markaasi ka seefgaraynaya kulanka galabta. Saxardiid, kabtanka kooxda, golhayaha kooxda Jaamacadda Culumta, kooxda Jaamacadda ee Badda Cas ayaa markaasi jaanis khatar badan ka badbaadiyey weeryaanka nambarka sagaalaad ee Cabdulaahi. Mar kale Sayga, laadka dheer, gool attack ayuu markaasi sameynayaa ciyaaryahanka nambarka shanaad ee Sayga, kaasi oo ka ciyaaraya qalbiga difaaca. Waa qalbiga difaaca ee Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Golayaha ayaa markani soo bilaabi doona afka hore goolka, oo soo dhigay markan, waa ka baxday. Yo salaam, golayaha corner geeslaad, garsoore Rabiile. Mar kale corner geeslaad, mar kale corner, mar kale geeslaad ayuu markani soo tuuri doonaa. Foul qalad ayuu qabtay garsoore Rabiile, garsooraha dhexda ugu jira kulan ciyaareedka galabta. Kulanka galabta natiijo golo la'aana, waa 0-0, waa 0-0, waa 0-0, waa waxba waxba, waa 0-0 oo kulan ciyaareedka galabta. Maxamed Qalad, difaaca kooxda Jaamacadda Red Sea ama Badda Cas. Control iyo salaam, nambarka 10aad Siciid Xasan, Siciid ee Xasan nambarka toddobaad waa laga soo difaacay markani. Nambarka toddobaad ee kooxda Jaamacadda Badda Cas, control nambarka 10aad iyo salaam, khadka dhexba laga markani laga daadahaynaya, waa soo dhigay markan afka hore goolka. Goolhaye SGB waa goolhaye Cabdiqaadir, waxaa waardiyeynaya shabaga kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Foul ayuu markaasi u qabtay ee garsooruhu. Kooxda markaasi Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Ayuub ayaa markaasi soo bilaabi doona. Ayuub Carab waa nambarka afraad, waa qalbu difaac, waa kooxda Jaamacadda Red Sea, midabka buluuga ah bay ku ciyaarayaan kulan ciyaareedka galabta. Difaaca nambarka afraad, sidoo kale daafaca Maxamed Qalad ayaa la haya. Khadka dhexe waa Cabdikariim Hareera, Mursal ayaa dhanka weerarka ka ciyaaraya. Jamaal Fardina waa nambarka sagaalaad, waa ka baxday ee markani ciyaaryahanada ee kooxda Jaamacadda Maxamed Qalad ee Jaamacadda Red Sea. Maxamed Qalad nambarka shanaad, nambarka shanaad waa Maxamed Qalad. Nambarka sagaalaad waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdilaahi, midabka cagaarka, kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Iyo salaam, mar kale kooxda Jaamacadda Red Sea waa ka baxday kubadda, waxay soo bilaabi doonaan corner ee Geeslaad. Waa soo dhiibeen markan Culumta Caafimaadka, Red Sea, Jaamacadda Boosaaso, Jaamacadda Bariga Africa. Waa afarta jaamacadood ee markaasi ka qaybgelaya tartankani. Si weyn waxaa uga qayb qaadanaysa shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurre New Sports oo tartankani markaasi si weyn dhalinyarada ugu dhiirigelinaysa. Sidoo kale shirkadda isgaarsiinta casriga Golis Telecom Soomaaliya ayaa internetka xawaarihiisu sarreeya ku deeqday, taasi oo suurto gelinaya inaan ciyaarahan idiin soo gudbino. Waa tahay mar kale bartanka garoonka, ciyaaryahanka kooxda midabka buluuga ku ciyaaraysa Jaamacadda Red Sea, Nambarka sideedaad waa khadka dhexe, waa ciyaaryahanka Yaxya Tooti. Yaxya Tooti, khadka dhexe ee kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Iyo salaam, Cabdirisaaq ama sidoo kale Siciid Xasan oo nambarka 10aada ayaa markaasi kubaddani ka baxday. Iyo salaam, afka hore ee goolka markan waa ka baxday. Saaxiibayaal, daawadayaal, ciyaartu waa natiijo goolo la'aana, waa 0-0, waa 0-0, waa 0-0, waa waxba waxba. Koobka jaamacadaha afar jaamacadood ayaa tartankani ka qayb galaya. Shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurre New Sports ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa dhiirigelinta dhalinyarada markaasi tartankani ka qayb galaya. Qayb miisaanle ayaa markaasi ay ka qaateen dhiirigelinta iyo sidoo kale ka qayb qaadashada tartanka. Waa Hurre New Sports oo markaasi ah goob lagu godo agabka ciyaaraha ee kala duwan, kuna taalla magaalada Boosaaso. Ya salaam, nambarka 10aad bartanka garoonka control, nambarka 9aad Cabdulaahi, Cabdulaahi ilaa markan nambarka 8aad. Ya salaam, waa ka baxday markan. Alkabitaano Saxardiid, goolhayaha ayaa markani kubadda ka saaray. Jaanis kale oo khatar badan ayuu markaasi ah. Control, Fardi. Ya salaam, Jamaal Fardi, Jamaal Fardi waa nambarka 9aad, ciyaaryahanka markaasi weerarka uga ciyaaraya jaamacadda Red Sea. Golhaye SGB waa Cabdulqaadir ayaa soo baxay markani. Control, nambarka 8aad Yaxye. Ya salaam, control, nambarka 9aad Caalami. Jaanis khatar badan markan, balse ma suurtagelin, ma suurtagelin iskudayga Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Laadku waxa uu ahaa okay, iskudaygu sidoo kale waxa uu ahaa okay, balse goolkama ay gaarin oo waxaa diiday goolhayaha kabtanka ku calaamadsan ee markaasi Saxardiid, kaasi oo goolka u waardiyeynaya kooxda jaamacadda Red Sea. Jaanisyadu waa kuwo khatar badan, balse goolashu waa kuwa aan iman iminka qaybta hore kulanka xilli lagu jiro. Ya salaam, 1-2, tabasho, tiki taka. Ya salaam, 1-2 ayay markaasi ciyaarayaan ciyaaryahanada kooxda Red Sea. Caalami, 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 khatar, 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 kubad halis badan oo ku dhisan markaasi 1-2 ayay markaasi dayaceen kooxda jaamacadda Red Sea. Isku dhiibashada iyo markaasi kubadda aan ku hakanaynin lugta ciyaaryahanada jaamacadda Red Sea ayaa ka dhigtay kuwa afka hore ku xoog badan. Jamaal Fardi, Mursal, Cabdikariim Hareera, Ayuub Carab, Maxamed Qalad markaasi waa kuwo runtii cajiiba. Ya salaam, waa soo dhiibay markan daafaca kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Shaqo adag ayaa markaasi u taalla marka loo eego weerarka halista badan ee kooxda jaamacadda Red Sea. Ya salaam, Ayuub Carab, Ayuub Carab, afka hore goolka, Ayuub, Ayuub waa ka baxday, khatar, Ayuub waa ka baxday markan. Kubad halis badan, si kasta oo isugu dayayaan inay goolka booqdaan, suurtagal ma aha markani, suurtagal ma aha oo daafaca kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka waa mid markaasi isku xidhan marka loo eego Cabdinuur oo nambarka labaada iyo Sayga oo markaasi khatar badan, balse weeryahanada kooxda jaamacadda Red Sea waa kuwa iyaguna halis badan. Ya salaam, control, halis, halis markan, mar kale kubad khatar badan, mar kale kubad halis badan, ma suurtagelin, laakiin markan golhayaha ayaa markaasi dadaal muujinaya, kaasi oo mar kale caddaynaya inuu yahay mid khatar badan. Sayga, nambarka shanaad, nambarka shanaad ee Sayga, daafaca. Ya salaam, waa soo difaacday markan Maxamed ee Qalad kooxda jaamacadda Badda Cas. Maxamed ee Qalad waa ka baxday ee lugtiisa markan. Kulan ciyaareedka galabta waa natiijo goolo la'aana. Si toos oo live waxaad uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV. Anigu waa Maxamed Xaafidkan, ciyaarahan waa idinla socodsiinaya. Injineerka Mubaarak Cabdiqaadir, sidoo kale kamarmaanada Bashiir Faarax Aarcade, Cabdishakuur Eke ayaa idiin soo gudbinaya muuqaaladan heerkoodu sarreeyo, kuwaasi oo ah koobka jaamacadaha. Waa tahay mar kale ciyaaryahanka Siciid Xasan, nambarka 10aad kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Natiijo goolo la'aana kulan ciyaareedka galabta waa 0-0, 0-0, 0-0, waxba waxba. Golayaa markani waas golayaa khatarta badan leh kooxda jaamacadda markaasi Red Sea waa mid halis badan, xitaa madaxa ayuu ku dagaalamaya. Wax kasta waa suurtagal dhammaadka ciyaartani. Saddex dhibcood shalay kooxda jaamacadda markaasi Bariga Africa ayaa laga qaatay. Boosaaso University ayaa markaasi saddexdii dhibcood ee ugu horreeyey shalay kulan ka dhacay garoonkani ku qaadatay, ciyaar laba gool lagaga hormaray oo ay soo laabteen kadib markii ay saddex gool la yimaadeen.
Ayuub Carab, Ayuub Carab, nambarka afraad waa ka baxday ee marka lugtiisa. Kulankii maalintii shalay ahaa ka dhacay gudaha garoonka Maandeeq, kaasi oo furitaan u ahaa tartanka jaamacadaha, waxaa isku wajahay Jaamacadda Bariga Africa iyo sidoo kale Jaamacadda Boosaaso University. Guul taariikhiya ay Boosaaso University kulankaasi kala carraabeen kadib markii 3-2 natiijo soo laabasha ay kaga adkaadeen kooxda Jaamacadda Bariga Africa. Waa tahay, kulanka aan ku soo laabano mar kale. Natiijada kulankani waa mid goola la'aana, balse weerar iyo weer celin, xilli ay gacanta sare weli leeyihiin kooxda Jaamacadda Badda Cas. Balse culumta caafimaadka marka loo eego nambarka 10aad Siciid Xasan iyo sidoo kale Cabdilaahi nambarka 9aad, laftoodu waa kuwo halis badan. Garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya oo garsoore Rabiile Salamaad, mid ka mid a ciyaaryahanada ee kooxda Jaamacadda Red Sea ayaa markaasi dhaawac sheeganaya. Salamaad, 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 ciyaaryahanka markaasi ee kooxda ee Jaamacadda Red Sea, Badda Cas ee Baxrul Axmar, oo nambarka 7aad ciyaaryahanka ku calaamadsan Mursal ayaa dhaawac sheeganaya, balse waa ka soo kacay markan. Tartankan waxaa si weyn uga qayb qaadanaysa shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurra New Sports oo markani shaashadda ka muuqanaysa. Nambarka shanaad mar kale ayaa Salaam Maxamed Qalad oo kubad halis badan, balse ma suurto gelin isku dayga ciyaaryahanka Maxamed Qalad, ciyaaryahanka darbooyinka halista badan leh daafaca. Ya salaam, ciyaaryahanka Ayuub Carab, Ayuub ee Carab daafaca ayaa markani soo difaacanaya. Waxaad moodaa inay helayaan masaaxaad iyo masaafooyin ka bannaan garoonka ciyaaryahanada kooxda Jaamacadda Red Sea, kuwaasi oo ka helayaan kooxda jaamacadda ee bariga, kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Control, Ayuub Carab, iyo salaam, khatar bom markan kubad halis badan. Garsoorku waxa uu tilmaamayaa markaasi foul amaba handball. Handball ayaa markaasi garsoorku tilmaamaya. Isku dayga ciyaaryahanka Ayuub Carab waa mid halis badan. Markaasi toogashada goolka ee Maxamed Qaladna waa mid khatar badan, balse culumta caafimaadka daaficeedu waa mid isku xidhan oo aan u ogolaanayn in shabaga laga booqdo. Tartanka waa tartanka jaamacadaha. Afar jaamacadood ayaa markaasi ka qayb gelaya. Waa jaamacadaha Red Sea, Jaamacadda Bariga Africa, Jaamacadda Boosaaso University iyo Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Maalintii labaad ayuu tartan ku galay. Saddex dhibcood waxaa la carooday maalinimadii shalay kooxda Jaamacadda Boosaaso University. Kulanka galabtana waa natiijo golo la'aana. Garsoorku markan waxa uu digaya mid ka mid a ciyaaryahanada kooxda Jaamacadda Red Sea, waa nambarka shanaad Maxamed Qalad. Waxa uu leeyahay steji, steji. Markaasi waa nambarka shanaad. Iyo salaam, waa soo dhibay mar kale. Nambarka sagaalaad waa ka baxday Jamaal Fardi oo weeryahanka halista badan leh, weeryahan orod badan leh, balse weli ma suurtagelin inuu shabaga gaadho marka loo eego halista daafaca uu ka hor imanayo oo ah Sayga iyo Cabdinuur. Ya salaam, nambarka toddobaad waa laga difaacday markan. Contra, goal! Fantastic goal! Nambarka sagaalaad Cabdilaahi ayaa markaasi shabaga booqday. Kubadda uu ka darbiyey banaanka goolka, bam! Cabdilaahi oo nambarka sagaalaad ayaa markaasi hogaanka u dhiibay kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Kubadda oo shabaga taalla ayuu ka war helay golhaya Saxardiid. Kubadda oo shabaga markaasi ku jirta ayuu ku baraarugay golhayaha kabtanka ku calaamadsan ee Saxardiid. Natiijada ciyaartana waa 1-0, gool iyo eber. Waxaa ku hogaaminaysa kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waa tahay mar kale, iyo salaam, golhaya Saxardiid banaanka ayuu uga saaray goolka. Saxardiid oo golhayaha markaasi kooxda Jaamacadda Red Sea, ciyaaryahanka markaasi aad moodeyso inuu ciyaarayo waayo aragnimada, mid ka mid a ciyaaryahanada. Salaam, golhayaa markaa waa soo baxay Cabdiqaadir SBG, SBG control, Siciid Xasan control. Ya salaam, kubadda waxa uu controlay si cajiiba, balse daafaca ayaa ku dhegan, kaasi waan jaaniska siinan ciyaaryahanka nambarka toddobaad ciyaaryahanka ee kooxda kubadda cagta ee Jaamacadda Red Sea, Mursal oo nambarka toddobaada. Soo laabasho ayay markaasi rajaynayaan, comeback, remontada, si lamida sidii maalinimadii shalay ee Jaamacadda Boosaaso University, balse suurtagal maaha weli. Ya salaam, Ayuub Carab, Ayuub, ya salaam, Jaamacadda Red Sea mar kale waa kubad halis badan, khatar, Kubad halis badan markan, golhayaha ayaa isku maray kubadda, kaasi oon ogolaanayn in shabaga laga booqdo. Golhaye Cabdiqaadir SBG, golhaye markaasi da'yara halis badan, markaasi jaanisyo badan ka badbaadiya kooxdiisa. O Ayuub Carab, Ayuub Carab, qalbu difaac Ayuub Carab, jaamacadda Red Sea University. Sidoo kale waxa uu ku calaamadsan yahay nambarka afraad ee bartanka ee garoonka. Mar kale ciyaaryahanka nambarka shanaad oo ka baxday ee lugtiisa markan contra weerarka cagsiga, nambarka toddobaad Mursal waa laga soo difaacay. Sayga waa soo difaacday ee markani Sayga waa nambarka shanaad, nambarka shanaad buu ku calaamadsan yahay, waa raqam khamsaha. Sidoo kale kuwa tira nambarka loo yaqaano weeye luqadda Talyaaniga waa nambarka shanaad, luqadda afka Soomaaliga waa difaaca markaasi dhexe, waa ciyaaryahanka ee lagu magacaabo markaasi Sayga. Sayga waa mid ka mid a difaacyada markaasi kooxda culumta caafimaadka, jaamacadda culumta ee caafimaadka. Waa tahay mar kale bartanka ee garoonka iyo salaam, nambarka 10aad, nambarka 10aad Cabdinuur, nambarka labaad Siciid Xasan, control, jaamacadda culumta caafimaadka waa laga difaacday ee markani waa laga difaacday ee kooxda kubadda cagta ee jaamacadda culumta caafimaadka. 1-0 ayay natiijada ciyaarta ku hogaaminayaan kooxda culumta caafimaadka. Jaamacadda Red Sea ayaa lagaga hogaaminaya. Ayuub Carab, daafaca nambarka afraad, khatar ayuu markaasi ku ciyaaraya xilli uu goolkiisa ku dhow yahay, balse daafaca kooxda kubadda cagta ee markaasi jaamacadda Red Sea ayaa soo bilaabanaya markan. Red Sea ciyaaryahanka ku calaamadsan daafaca nambarka shanaad Maxamed Qalad, Maxamed Qalad, 1-2, ya salaam, waa tan kubadda cajiibka, ya salaam, waa soo dhigay markan afka hore daafaca khatarta, daafaca shubka ah ayaa markaasi difaacanaya ee nambarka shanaad Sayga. Sayga waa kaskaas, difaac adag markaasi oo aan ogolayn in xaggan iyo xaggan toona loo dhaafo, balse waa suurtagal in shabaga laga boqo. Khatar, khatar, kubaddan cajiibka ah, bam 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 bam, caalami, caalami, cajiib, Ayuub caalami, nambarka afraad waa darbeyey, balse golhayaha ayaa markaasi ah superstar kale oo ka soo muuqanaya safka kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Haddii Cabdiqaadir SBG jaaniskaasi aanu badbaadin, waxay halis ku ahaan lahayd kooxda jaamacadda ee culumta caafimaadka. Mar kale bartanka ee garoonka, ya salaam, waa laga difaacday ee markani kooxda jaamacadda Red Sea. Badda Cas ayaa markani soo bilaaban doonta midabka buluugga ah. Ciyaaryahanka nambarka shanaad Maxamed Khalad, Ayuub control, Ayuub difaaca maharaadka ciyaaraya, difaaca ciyaaraya xirfadda aadka u sareysa. Ya salaam, bartanka garoonka, kubad halis badan markan way suurtageli waday nambarka 10aad iskudaygiisa, balse Boosaaso waxay martigelinaysaa markan tartanka jaamacadaha garoonka Mandeeq. Afar jaamacadood, Boosaaso University, sidoo kale jaamacadda Bariga Africa, jaamacadda culumta caafimaadka iyo jaamacadda Badda Cas. Ee control ciyaaryahanka markaasi kabtanka golayaha Alcapitano Saxardiid Mursal, daafaca markan Maxamed Qalad, Qalad waa qalbu difaac. Mar kale bartanka ee garoonka, iyo salaam, ciyaaryahanka nambarka shanaad Sayga, control, Siciid Xasan, Siciid Xasan maestro, fantastic, waa kubad sameeyaha, kubad abuuraha iyo sidoo kale dhanka weerarka ciyaaryahanka ka caawinaya kooxdiisa culumta caafimaadka. Siciid Xasan uma ay suurtagelin, wax kasta way samaynayaan si ay goolka labaad u dhaliyaan, balse goolhaya Saxardiid waxa uu leeyahay mar labaad maya, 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 oo suurtagal maaha markaasi. Ya salaam, nambarka sagaalaad, khalaas, khalaas, nambarka sagaalaad markan maaraad, bum, gool, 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 fantastic goal, gool, fantastic goal! Jaamacadda culumta caafimaadka ayaa markani shabaga booqatay. Ya salaam, ya salaam, sida markan shaashadda ka muuqata kooxda culumta caafimaadka ayaa markaasi dhalisay goolka labaad ee kulan ciyaareedka galabta. Waa dhaliyeen markan goolka labaad, fantastic goal, fantastic goal ayay markaasi dhaliyeen, waana goolka labaad ee kulan ciyaareedka galabta kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Kooxda jaamacadda Red Sea weli isma ay dhiibin. Ya salaam, waa kan ciyaaryahanka nambarka, khalaas, Laadka ugu badan waxaa sameynaya ciyaaryahanada kooxda jaamacadda Red Sea. Goolasha ugu badanna waxaa dhalinaya kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Waa kubadda cagta inaad markaasi gacanta sare yeelato, balse goolasha lagaa yeesho. Qaybta hore kulanka waa natiijo 2-0 ah. Kooxda jaamacadda culumta caafimaadka ayaa ku hogaaminaysa. Markan afka hore goolka waa soo dhigeen, balse waa ka baxday. Si lamida sidii shalay hogaanka jaamacadda Bariga Afrika uga qabatay kooxda jaamacadda Boosaaso University ayay markan hogaanka u qabteen. Markan waxaa shaashada ka muuqanaysa shirkadda agabka ciyaaraha ee Hura New Sports. Taasi waa agabka ciyaaraha keenta gudaha magaalada Boosaaso oo tartankani si weyn uga qayb qaadanaysa. Waa Hure New Sports, hamogaanina. Ya salaam! Markan bartanka ee garoonka, nambarka 10aad Red Sea. Galabta maaha galabtii nambarka 10aad ee jaamacadda Badda Cas, ciyaaryahanka Cabdikariim Hareera, kaasi oo in ka badan shan kubadood oo gool attack ah ku sameeyey goolka goolhaya Cabdiqaadir SGB, balse ma ay suurtagelin. Garsoore Rabiile ayaa markaasi foul tilmaamaya. Kaadh ayaa markani bixi doona mise digniinta dhanka afka weeye? Rabiile ayaa u yeedhaya markaasi ciyaaryahanka Jamaal Fardi, jaamacadda Red Sea, ciyaaryahanka nambarka 9aad ku calaamadsan. Kaadh miyaa markani bixi doona? Aan eegno garsoore ee Rabiile, garsooraha dhexdhexaadinaya kulan ciyaareedka galabta. Kaarkii koowaad ayuu markani isticmaali doonaa. Telecom Soomaaliya ayaa tartankani si weyn uga qayb qaadanaysa. Adeegyada ay bixisana waxaa ka mid ah adeega Gaarhaya oo markani ee shaashada ka muuqda. Ya salaam! Mar kale ee bartanka garoonka, Alkabitano Siciid Xasan, Siciid Xasan. Ya salaam! Nambarka 10aad culumta caafimaadka waa ka baxday markan, waa ka baxday nambarka 10aad ee jaamacadda culumta caafimaadka, kuwaasi oo raadinaya goolka saddexaad ee kulanka galabta. Yellow card ayaa baxay markaasi, waana kaarkii ugu horreeyey kaasi oo baxay Jamaal Fardi oo nambarka 9aada. Garsoorka ayaa mar kale u digaya Jamaal Fardi. Garsoorka ayaa u digaya nambarka 9aad ee kooxda jaamacadda Red Sea, xilli jaamacadda lagaga hogaaminayo 2-0 kulan ciyaareedka galabta. Wax kasta waa suurtagal, soo laabasho iyo inay natiijada ciyaarta sii dheereystaan kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Ka hor dhici mayno 90-ka daqiiqa ciyaarta oo tartankani waxaa si toosa oo live uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV guud ahaanba caalamka, tartanka jaamacadaha. Ya salaam! Control, control, Jamaal Fardi, Jamaal Fardi. Golhayaa ayaan markani ogolayn jaamacadda culumta caafimaadka. Waxaa markaasi goolka u waardiynaya golhaya Cabdiqaadir SGB, kaasi oo ay nasiib ku heleen maadaama uu jaanisyo badan ka save garaynayo, taas oo aanu suurtagelin jaamacaddan inay soo laabtaan. Jaamacadda Red Sea soo laabasho ayay rajaynayaan. Iskudayga laadka Ayuub Carab, iskudayga Cabdikariim Hareera, orodka badan Jamaal Fardi iyo xirfadda Mursal, weli ma ay suurtagelin inay soo celiso jaamacadda markaasi Red Sea ama Badda Cas. Garsoorka markan Rabiile waxa uu tilmaamayaa, waa garsoore Rabiile, goal kick inay kubaddaasi garoonka dibadda uga baxday. Ciyaaryahanka Asayga, nambarka 5aad, Asayga markaasi difaacanaya. Mar kale waa laga soo difaacay. Daafacasho ayay ku jiraan kooxda jaamacadda culumta caafimaadka, halka dhanka weerarka ay xoojinayaan kooxda markaasi uu laylinayo tababare markaasi tababare Maxamed Salowle. Ya salaam! Qadka dhexe, midabka buluuga, nambarka 10aad kooxda jaamacadda Red Sea, tababare Jordan Sahil ciyaarta 2-0 ayuu ku hogaaminaya. Waa mid u muuqata markaasi inay shaqaysay falsafadda uu kusoo bilaabay kulan ciyaareedka galabta iyo qaabka uu adeegsaday ciyaaryahanada, xilli kaydka ay ciyaaryahano markaasi kala duwanay kasoo muuqanayaan, sida ciyaaryahanka Rays Mustafe Maxamuud Bashiir ayaa markaasi kasoo muuqanaya dhanka kaydka jaamacadda culumta caafimaadka. Dhanka jaamacadda kooxda markaasi Red Sea-na waxaa kayd kasoo muuqanaya ciyaaryahanada Cabdifataax Maxamed Yaasiin Axmed oo nambarka 21aada iyo sidoo kale ciyaaryahanka Cabdilaahi Cabdi oo nambarka 21aad kursiga kaydka ayaa markaasi kasoo muuqanaya. Waa shaxda tababare Maxamed Sarowle. Ya salaam! Waa Maxamed Sarowle kasi oo natiijada ciyaarta kulanka galabta lagaga gacan sarreeyo. Bartanka garoonka, nambarka 8aad, Nambarka sideedaad ee kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo laga soo difaacay markan Yaxye, waa Yaxye Tooti. Siciid Xasan ayaa sidoo kale khadka dhexe ku jira. Control, ya salaam, Mursal, goal attack, maya, mar kale ma ogola goolhaya Cabdiqaadir SGB oo shabagiisa la buuqan ayaan mar kale ogolaan markaasi in goolka laga buuqdo. Wax kasta waa suurtagal ilaa dhammaadka ciyaarta, balse ka hor dhici mayno. Ayuub Carab, Ayuub Carab, baaska gaagaaban, caalami, kubadda degan, khatar, kubad halis badan. Garsoore Rabiile foul qalad ayuu markaasi qabtay, foul ama qalad ayuu markaasi qabtay. Si degdeg ayay markaasi usoo ciyaaray ciyaaryahanada kooxda Jaamacadda Reer Sea. Control mar kale, daafaca kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka baa markan soo difaacanaya Sayga Cabdi Nuur, ya salaam, Siciid Xasan, control, control, daafaca baa markan ku goobanaya Maxamed ee Qalad, Maxamed Qalad, kooxda Jaamacadda Reer Sea. Jamaal Ferdi soo laabasha ayuu markaasi ka rajaynaya kulan ciyaareedka galabta. Jamaal ee Ferdi, ya salaam, waa soo dhibay markan Ayuub, oo Ayuub markan Reer Sea, oo Ayuub, balse wuu ka xidhay masaafada ciyaaryahanka daafaca ee nambarka 9aad. Suurtagal may noqon inuu markaasi gool attack sameeyo, xilli daafaca kooxda Jaamacadda ee Culumta Caafimaadka ay samaynayaan dadaal ay ku ilaashadaan labada gool ay natiijada ciyaarta ku hogaaminayaan. Mar kale ee bartanka ee garoonka, handball ayuu mar kale qabtay ee garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya Cabdi Nuur. Qaybta hore kulanka ayaa soo ilaatay, daawadayaal. Natiijo 2-0 kooxda Culumta Caafimaadka ayaa markaasi ku hogaaminaysa. Intaan ka kulmayno qaybta labaad ee kulanka, waa anigu waa Maxamed Xaafidka iyo bahda telefishinka Sahal Cable TV oo idkaga tegaya kulanti dambe oo xiisa leh.
Ka bilaabantee.
Waa balad qurxoon, biliciyo bidhaan, boqorsiiyo ilbax tahay bulshadu.
Amni buuxa ley, bilic nabad ley, guryo badley, khayrad baaxad ley, badiyo naqley, Puntland hooyade Boosaaso weeyaan.
Amni buuxaley, bilic nabadley, guryo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, Puntland hooyadee Boosaaso weeyaan.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeenila.
Siiyey iyo badhaadhaha heshee bidhaanday moore dalxiis dalxiis dalxiisa habsii.
Bal eegay cilmiga barbaarta u kacdeen, buugiyo qalimaan isla beegsatiyo, farasami dugsiyo jaamacada batee, jahliga lagaga baxay.
Bal eegaygayga barwaaqiyo nimcada boqorkeen Ilaah barisiiyey iyo badhaadhaha heshee bidhaanday moore dalxiis dalxiis dalxiisa.
Guryo badley, khayrad baaxadley, badiyo naqley, fadlan hooyadee, Boosaaso weeyaan.
Amni buuxaley.
Bili nabadley.
Guryo badley.
Khayrad baaxadley.
Badiyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti aboon daawadayaal, qaybta labaad ee kulanka koobka jaamacadaha ee labada jaamacadood, jaamacadda Red Sea iyo sidoo kale ee jaamacadda culumta caafimaadka, oo natiijo 2-0 ay la nasatay kooxda culumta caafimaadka. Xilli markaasi qaybta labaad iminka ay bilow tahayna, markaasi midabka cagaarka waxaa ku ciyaareysa kooxda jaamacadda culumta caafimaadka, midabka buluuga xigana waxaa ku ciyaareysa kooxda jaamacadda Red Sea ama Badda Cas. Waa tahay mar kale nambarka 8aad Yaxye Toti, Yaxye Toti waa ka baxday ee markan ciyaaryahanka ku calaamadsan nambarka 8aad Ayub Carab, nambarka 4aad daafaca kooxda jaamacadda Red Sea Badda Cas. Control mar kale. Natiijo 2-0 ayay markaasi doonayaan inay kasoo laabtaan kulan ciyaareedka galabta, balse ka hor dhici mayno, aan eegno 90-ka daqiiqo waxay kusoo dhammaadaan. Markan afka hore ee goolka waa soo dhigay, balse waa ka baxday. Koorne geeslaad ayuu markaasi tuuri doonaa. Badan ee nambarka 4aad ee kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Mar kale iyo salaam Ayuub Carab, nambarka 4aad waa soo dhibay markani contra weerarka cagsiga. Iyo salaam nambarka 8 oo Yaxya waa ka baxday markii lugtiisa, gool attack, balse kubaddu masaafo ayay markaasi goolka u jirtay. Waa tahay mar kale ee control iyo salaam nambarka 7aad Mursal ee kooxda jaamacadda markaasi culumta caafimaadka, kooxda jaamacadda culumta caafimaadka midabka cagaarka. Bartanka ee garoonka mar kale waa soo dhiibay. Ya salaam nambarka 7aad waa ka baxday ee markana lugta, kubad halis badan, kubad khatar badan ayaa markaasi ka baxday ee kooxda kubadda cagta ee jaamacadda. Kooxda jaamacadda Red Sea Badda Cas golhaya ayaa markaasi soo bilaabi doona. Golhaya Saxardiid ayaa markaasi soo bilaaban doona ee kubadda.
Saxardiid waa soo tuuray markan afka hore goolka, waa ka baxday barbaarta kooxda jaamacadda Red Sea. Midabka buluuga bay ku ciyaarayaan. Soo laabasho remontada amaba comeback wax loo yaqaano ay ka rajaynayaan kulan ciyaareedka galabta, balse wax waliba waa suurtagal. Aan eegno ilaa dhammaadka ciyaarta. Midabka cagaarka nambarka 10aad ayaa markaasi tuuran doona. Shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurro New Sport ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa tartankani ee jaamacadaha, oo markaasi waa shirkad agabka ciyaaraha keenta magaalada Boosaaso. Xarunteeda ugu weynna waxay ku taallaa isla magaalada ee Boosaaso. Oo tahay daawadayaal, mar kale waxaa soo bilaaban doona ciyaaryahanada kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Culumta caafimaadka midabka cagaarka ah waa Yaxya Tooti, waa Cabdilaahi oo markaasi galabta shabaga gaadhay, sidoo kale Siciid Xasan oo nambarka 10aada. Waa kan mar kale Siciid ee Xasan iyo salaam, nambarka 20aad, ciyaaryahanka bedelka kusoo galay jaamacadda Red Sea amaba ee Badda Cas, nambarka 20aad ee ciyaaryahanka ee ku calaamadsan Axmed ayaa markaasi ee ku calaamadsan nambarka lixaad. Sidoo kale ciyaaryahan ee bedel kusoo galay kooxda kubadda jaamacadda, kooxda ee kubadda cagta ee jaamacadda Red Sea, Cabdifataax oo nambarka lixaad ayaa isaguna sidoo kale bedel kusoo galay. Axmed oo nambarka 21aad ayaa isaguna markaasi bedel kusoo galay kulan ciyaareedka galabta. Tababaraha kooxda Maxamed ee Sarole ayaa markaasi rajeynaya inay ciyaarta dib ugu soo laabtaan. Sidoo kale tartankan qeybta internetka xawaarihii sarreeya waxaa ka qayb qaadanaysa shirkadda isgaarsiinta geyiga ee Golis Telecom Soomaaliya. Adeegyada ay bixiso shirkadani sida shaashadda ka muuqata waxaa ka mid ah adeega Gaarhaye oo ka mid ah markaasi adeegyada ay kusoo kordhisay shirkaddu adeegyadeeda. Waa shirkadda Golis Telecom ee Soomaaliya. Markana waxaa bilaabi doonaa ciyaaryahanada kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Ciyaaryahanka bedelka ee kusoo galay waa Cabdifataax oo nambarka lixaada iyo Axmed oo markaasi nambarka 20aad ku calaamadsan. Ya salaam, waa laga soo difaacay markan nambarka sagaalaad Jamaal Fardi. Jamaal Fardi ayaa markaasi bilaabi doona oo nambarka sagaalaada. Ya salaam, control ee bartanka garoonka, ciyaaryahanka nambarka 10aad Siciid ee Xasan, Cabdifataax nambarka lixaad, ciyaaryahanka bedelka kusoo galay shaxda tababare Maxamed Saroole. Control waa laga difaacay markan. Yes, waa ka baxday markan ciyaaryahanka nambarka 20aad Axmed oo markaasi isaguna bedel ee kusoo galay. Jamaal Fardi oo nambarka sagaalaada ayaa qaybta weerarka kulanka ka ciyaari doona kooxda jaamacadda Red Sea ama Badda Cas. Afka hore goolka ayuu markaasi soo dhigay ee goolhaya Cabdiqaadir SBG, kaasi oo aan weli shabagiisa la booqan. Suurtagal ma tahay in shabaga oo nadiifa ula baxo, taasoo ka dhigan inuu noqonayo goolhaya ugu horreeya markaasi shabag nadiifa la baxaya ee kulamada markaasi ee tartanka jaamacadaha. Ayuub ayaa markaasi soo bilaabi doona nambarka afraad, waa laga soo difaacay daafaca khatarta badan leh. Mar kale waa kan Cabdifataax Axmed, waa soo dhigay afka hore goolka. Ayuub waa ka dheeraatay markan. Isku dayga jaamacadda Red Sea ayaa inay ciyaarta ku soo laabtaan, balse daafacashada jaamacadda culumta caafimaadka ayaan marna u sahlayn inay si sahla ugu soo laabtaan ciyaarta. Wax kasta waa suurtagal, balse kama hordhacayno dhammaadka ciyaarta. Waa tan mar kale golhayaha kooxda jaamacadda Red Sea ayaa markaasi foul qalad ayaa markaasi loo qabtay. Golhaya Saxardiid oo kabtanka ku calaamadsan, garsoore Rabiili ayaa markaasi qalad u qabtay bartanka garoonka. Waa tahay mar kale oo laga soo difaacay nambarka shanaad, isayga nambarka shanaad, sayga waa nambarka shanaad kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Si toos live waxaad uga daawanaysaan telefishinka Sahal Cable TV guud ahaanba daafaha caalamka tartanka jaamacadaha. Markan waa ka baxday ciyaaryahanada kooxda jaamacadda Red Sea, Red Sea ama Badda Cas, taasi oo taageerayaal tiro badan ay kala socdaan shaashadda telefishinka Sahal Cable TV, kuwaasoo rajeynaya inay marun dib ugu soo laabtaan ciyaarta, ayaa dadaalka ugu badan ku bixinaya afka hore ee goolka. Foul ayuu mar kale u qabtay garsoore Rabiile. Qalad markaasi, qalad ayuu markaasi gelaya golhaya Saxardiid, balse daafaca Maxamed Qalad ayaa markaasi sixi doona qaladka uu sameynayo golhaya Saxardiid, kaasi oo ku kalifi karaya in gool saddexaad kulanka galabta shabaga laga booqdo, balse ma suurtagelin. Waa soo bilaabeen markan. Ya salaam, nambarka labaad Cabdinuur waa ka baxday markan.
Banaanka garoonka wax kasta waa suurtagal. Dhammaadka ciyaarta baan sugaynaa. Ya salaam, Ayuub waa soo dhigay. Kubad halis badan, kubad khatar badan ayuu markaasi hareer mariyey goolka ciyaaryahanka Axmed oo nambarka 20aad ku calaamadsan. Nambarka lixaad oo ciyaaryahanka bedelka kusoo galay Cabdifataax, kooxda jaamacadda Red Sea. Sayga nambarka shanaad ayaa markaasi soo tuuri doona kooxda jaamacadda. Golhayaha khatarta badan leh, kabtanka, kaasi oo ku ciyaaraya kubadda waayo aragnimo, nambarka koobaad ayuu ku calaamadsan yahay. Jaanisyo badan ayuu markaasi ka badbaadiyey kooxda, balse shabagiisa laba jeer ayaa la booqday kulan ciyaareedka galabta. Red Sea nambarka lixaad, foul ayaa markaasi ka horreeyey goolkaas oo si khalada markaasi goolka u gaadhay. Red Sea ayaa markaasi foul loo qabtay. Dib ayuu soo bilaabay golhaya Saxardiid. Saxardiid ayaa markaasi soo bilaabi doona. Foul ama qalad ee kooxda jaamacadda Red Sea. Corner ama geeslaad ayuu markaasi tilmaamaya garsooraha dhexdhexaadi. Contra, contra, weerarka cagsiga, kubad halis badan, contra, weerarka cagsiga, waa laga difaacay marka. Contra attack oo ama waa hajma murtada waxaa loo yaqaana afka Carabiga, oo ah weerarka cagsiga ayay markaasi soo qaadayaan kooxda jaamacadda Red Sea. Kubad halis badan, nambarka shanaad ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Qalad, Maxamed Qalad, Maxamed ee Qalad oo difaaca nambarka shanaad, balse shabagiisa laba jeer ayaa la gaaray kulan ciyaareedka galabta. Sayga waa soo dhigay markan daafaca nambarka lixaad Cabdifataax. Garsoore Rabiile waa garsooraha maalintii labaad oo xidhiir dhexdhexaadinaya kulamada markaasi jaamacadaha. Waa soo dhigay markan afka hore ee goolka, waa laga difaacay. Mar kale khadka dhexe. Tartanka waxaa ka qayb gelaya in ka badan 48 ciyaartooy. Markii ugu horreysay tartan noocana waxaa soo qabanqaabiyey telefishinka Sahal Cable TV. Shirkadda Hurre New Sports ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa, taasi oo agabka ciyaaraha lagu gado kuna taalla magaalada Boosaaso ayaa tartankani si weyn uga qayb qaadanaysa. Nambarka lixaad Cabdifataax Axmed, ya salaam, Resi, ya salaam, waa soo waa laga difaacay marka. Maya, maya, maya ayay markaasi leeyihiin difaacyada barbaarta kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Mar kale waa kan khadka dhexe, ya salaam, nambarka bartanka garoonka waa tahay contra, weerarka cagsiga, Siciid Xasan, gool attack, golhayaha, maya, golhayaha ayaa mar kale ogolaanay shabaga laga booqdo. Golhaya Saxardiid oo markaasi ku calaamadsan ee kabtanka.
Ururka Saliim baa soo galay, Saliim baa soo galay, Saliim.
Bedel kale ayuu markaasi samayn doonaa tababaraha kooxda jaamacadda Red Sea Maxamed Saroole. Ayuub Carab ayaa markaasi garoonka ka tegi doonaa, kaasi oo ciyaar qurux badan ku qaatay kulanka markaasi jaamacadda Red Sea. Ayuub Carab ayaa garoonka markaasi ka baxay. Nambarka 21aad ayaa markaasi kusoo biiri doonaa ee garoonka. Saliim ayuu markaasi caan ku yahay, oo ciyaaryahanka nambarka 21aad Saliim ayaa bedel ee kusoo galay kulanka galabta. Wax kasta waxay u samaynayaan si ay ciyaarta ugu soo laabtaan. Culumta caafimaadka looma geli karo oo waa ku halis badan marka loo eego daafaca, balse Jamaal Fardi, Saliim oo bedel ku soo galay, Maxamed Qalad oo Red Sea ah, laftoodu ma halis yara oo waa kuwa doonaya inay soo kubad halis badan. Jamaal Fardi waa fantastic striker, wariyaan halis badan weeye, balse uma ay suurtagelin in galabta uu u dabaaldego gool shabagana gaadho. Laba gool ayay baahi weyn u qabtaa jaamacaddiisu. Ma soo celin karaa mise wax kasta oo suurto gelin karaa in aan gool laga dhalin waxaa samayn doonaa golhaya Cabdiqaadir SBG oo shabaga u waardiyeynaya kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Control Fardi, afka hore goolka bay taallaa markan. Ya salaam, Fardi waa soo dhiibay bartanka garoonka oo laga soo difaacay markan. Midabka cagaarka, saaxiibayaal daawadayaal, waa jaamacadda culumta caafimaadka. Midabka buluuga xigaana waa kooxda jaamacadda Red Sea ama badda cas. Yalcab binaar, meel khatara buu ku ciyaaray, kubad halis. Khaladka uu sameeyey daafacu waxaa saxay markaasi Maxamed Qalad. Maxamed Qalad ayaa markaasi saxaya khaladka uu sameynayo ciyaaryahankiisa nambarka 21aad Saliim oo bedel ku soo galay. Mar kale waa kan Saliim, ya salaam, contra, weerarka cagsiga, 1-2, waa soo dhiibay markan, ya salaam, kubad halis badan, nefa gool maaha markani. Nambarka lixaad waa isku dayay balse ma suurtagelin. Suurtagal umay noqon kooxda jaamacadda Red Sea. Mar kale waa soo bilaabi doonaan ciyaaryahanada kooxda jaamacadda markaasi Red Sea oo midabka buluuga ah ku ciyaaraya. Red Sea Ayaa markaasi midabka buluuga ku ciyaaraysa, midabka cagaarka ah waa kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Waa soo dhiibay markan afka hore goolka, waa ka baxday goolkii ayay si toosa ugu baxday. Waxaana soo bilaaban doona goolhaya Cabdiqaadir SBG, goolhayaha aan shabagiisa la booqan, goolhayaha badbaadiyey jaanisyo badan, balse layskuma hadlayn karo kubadda cagta. Xilli walba waa laga soo laaban karaa, minid walba oo kubadda cagta ka mid a markaasi waa lasoo laaban karaa. Taageerayaal tiro badan ayaa soo xaadira markaasi gudaha garoonka Maandeeq si ay u kala taageeraan jaamacadahooda. Shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurre New Sports ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa. Waa sida marka shaashadda ka muuqatae, waa shirkad agabka ciyaaraha iibisa oo markaasi ku taalla gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo tartanka qayb lixaad le ka qaadanaysa. Waa tahay markan Alkabitano Sayga, Sayga ayaa markaasi soo dhiibay, waa laga soo difaacay. Control Siciid Xasan, Siciid Xasan, Siciid Xasan markan, balse garsoorku waxa uu leeyahay waa beley, waa beley ee kubadda ciyaar ayuu markani tilmaamaya. Ya salaam, waa kan markan nambarka 9aad Jamaal Fardi, Jamaal Fardi, strikerka halista badan leh, balse shabaga aan gaadhin, waa laga difaacday markan. Mar kale bartanka garoonka Maxamed Qalad, Maxamed Qalad waa nambarka 5aad kooxda jaamacadda Red Sea, waa soo dhigay markan daafaca Sayga, Sayga qalbu difaac, Sayga qalbul asad, Sayga, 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 Sayga waa mid halis badan, waana daafaca kooxda jaamacadda Culumta Caafimaadka. Culumta caafimaadku minid kasta oo ciyaarta ka mida waxay doonayaan inuu hore u dhammaado si ay u maqlaan sidhiga garsoore Rabiira, kaasi oo u shaacinaya in saddex dhibcood la baxaan. Si taasi ka duwan, jaamacadda Red Sea waxay doonayaan minid kasta oo ciyaarta ka mid ah in markaasi aanu si sahla ku dhammaanin, si aanay u maqlin sidhiga guuldarrada oo si la mid ay markaasi guul ugala baxaan kooxda jaamacadda Culumta ee Caafimaadka. Waa tahay mar kale ciyaaryahanka nambarka 2aad, ya salaam, Cabdinuur, waa laga soo difaacay markan. Bartanka garoonka mar kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee jaamacadda Red Sea, nambarka 5aad, waa laga difaacday markani, waa laga difaacday kooxda jaamacadda Red Sea amaba Badda Cas. Mar kale waa kuwan midabka cagaarka bay ku ciyaarayaan barbaarta kooxda jaamacadda bariga, jaamacadda markaasi culumta caafimaadka, cafwan, Bariga Africa iyo sidoo kale Boosaaso University. Maalinimadii shalay ayay ku wada ciyaareen gudaha garoonkani. Bartanka garoonka Siciid, khatar, khatar, kubad halis badan markan. Siciid Xasan ayaa markaasi samaynaya kubad halis badan. Daafaca kooxda jaamacadda Red Sea ayaa markani soo bilaabi doona. Saliim, nambarka 21aad, ciyaaryahanka bedelka kusoo galay Fardi, control, nambarka 9aad. Fardi waa ka baxday markan lugtiisa, control Fardi waa ka baxday markan. Mar kale Siciid Xasan, Siciid Xasan waa laga soo difaacay. Saliim, nambarka 21aad, waa soo dhiibay markan afka hore goolka. Khatar, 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 waa ka baxday mar kale. Isku dayga kooxda jaamacadda Red Sea ma suurtagelin mar kale. Golhayaha Cabdiqaadir SBG oo culumta caafimaadka shabaga u waardiyeynaya waxa uu leeyahay maya, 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 oo ilaa imika shabagiisa lama buuqan. Golhayaha markaasi Saxardiid ee kooxda jaamacadda Red Sea ama Badda Cas ayaa markani kubadda soo bilaaban doona. Waa tan markan Saliim, nambarka 21aad, lugta bidix waa soo tuuray markan afka hore goolka. Waa ka baxday markan, waa ka baxday ciyaaryahanada kooxda jaamacadda ee bariga, kooxda jaamacadda culumta caafimaadka, jaamacadda sidoo kale Red Sea ee kulanka galabta Red Sea iyo kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Bartanka garoonka mar kale waa kan, ya salaam, waa kan ciyaaryahanka kooxda jaamacadda Red Sea, nambarka 6aad, nambarka 6aad ciyaaryahanka lagu magacaabo markaasi Cabdifitaax, nambarka 6aad kooxda jaamacadda Red Sea. Tartanku waa tartanka jaamacadaha. Afar jaamacadood ayaa tartanka ka qayb gelaya, waa jaamacadaha Bariga Africa, Boosaaso University, jaamacadda Red Sea iyo jaamacadda culumta caafimaadka. In ka badan 48 ciyaartooy ayaa tartankani kasoo muuqan doona haddii ay baqadaro. Sahal Cable TV ayaa tartankani soo qabanqaabiyey, sidoo kalena fulisay, waana markii ugu horeysay ee taariikhda ee kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurre New Sports ayaa si weyn tartanka uga qayb qaadanaysa, waana shirkadda markaasi keliya sida lixaad kale tartankan uga qayb qaadanaysa, taasi oo dhiirigelinaysa ciyaaryahanada. Waa shirkad agabka ciyaaraha markaasi iibisa, keentana magaalada Boosaaso, waa Hurre New Sports. Nambarka ee 21aad, ciyaaryahanka ay Saliim, nambarka shanaad, afka hore ee goolka ayay markani ay soo dhigayaan. Ya salaam, waa laga soo difaacay ciyaaryahanka nambarka 10aad, nambarka 10aad, ciyaaryahanka nambarka lixaad Cabdifataax ee Siciid Xasan waa laga soo difaacay. Culumta caafimaadka, Yaxya Tooti waa nambarka sideedaad, Yaxya Tooti nambarka sideedaad, Cabdinuur nambarka labaad, Sayga nambarka shanaad, Cabdiqaadir SBG golhayaha. Sidoo kale ciyaaryahanka markaasi qeybta weerarka ka ciyaaraya waa nambarka 13aad, waana ciyaaryahanka bedelka kusoo galay ee kooxda jaamacadda ee culumta caafimaadka. Bashiir waa ciyaaryahanka bedelka ee kusoo galay kooxda culumta caafimaadka. Iyo salaam, waa soo maray markan, man to man, man to man, ciyaaryahanka waa kula baxay balse ma suurtogelin. Afka hore goolka nambarka 21aad, kubad halis badan, khatar, laba lugood halis badan ayuu Jamaal Fardi adeegsanaya balse ma suurtogelin. Weli kooxda jaamacadda Reer Sea shabaga ma gaarin, si lamida weli shabaga lagama gaarin kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. 2-0 ayay ku hogaaminayaan kooxda culumta caafimaadka. Barbaarta midabka cagaarka, barbaarta tababare Jordan Saahil, barbaarta markaasi doonaysa inay ka farxiyaan boqolaal markaasi ee ka tirsan ardayda jaamacaddooda culumta caafimaadka. Reer Sea sidoo kale waxay doonayaan inay soo laabtaan si ay u soo celiyaan rajada in badan oo markaasi ka mid ah ardayda jaamacadda iyo kuwo markaasi hore uga qalinjabiyey jaamacaddani oo doonaya in jaamacaddooda koobkan ay meel wanaagsan ka gaadho. Wax kasta waa suurtagal. 90-ka daqiiqa ciyaarta ayaa markaasi suurtagelinaya inaan ogaano natiijada ciyaarta marka ay soo idlaato. Golhaye Saxardiid waa soo dhiibay markan. Ya salaam, mar kale waa isku dayeen balse ma suurtagelin. Mar kale way isku dayeen kooxda jaamacadda Reer Sea, balse marka aanay galabtaada ahayn, marka aanay ku aadayn goolka oo aanay galabtaada ahayn, waa mid markaas kugu adag, waa mid cajiiba marka aan galabtii guushaada aanay ahayn. Waayo, jaamacadda Reer Sea waxay sameeyeen wax kastoo ay gool ku dhalin karayaan balse ma ay suurtagelin. Weli ciyaarta waqti ayaa ku jira, taasi ay kusoo laaban karayaan, oo kubadda cagta minid kasta gool waa lagu dhalin karaa. Ha, waa suurtagal oo minid kasta kubadda cagta hal gool ayaa iman karaa, waana markaasi waxyaabaha xiisaha u yeelay guud ahaanba kubadda ee cagta. Shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurre New Sports oo markaa shaashadda ka muuqata ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa markaasi dhiirigelinta ciyaartooyda markaasi iyo guud ahaanba ee tartanka. Oo shirkadda agabka ciyaaraha keenta kuna iibisa magaalada ee Boosaaso. Koorne ee Geeslaad markan ayay soo tuuran doonaan ciyaaryahanada kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Bashiir koorne ayuu markani soo dhiibay. Ya salaam, contra, weerarka cagsiga waa soo ballaarinayaan kubadda markani bartanka garoonka, waa soo dhigay markan afka hore, waa ka baxday. Weerarka ay markaasi ka soo dhisayaan qeybta difaaca ama suurtagelin kooxda jaamacadda Reer Sea. Badda Cas, Baxrul Axmar, hadba sida aad u taqaano, jaamacaddan waxay doonaysaa soo laabasho. Mar kale Siciid Xasan, laba lugood, ma suurtagelin. Cabdifataax Fardi, Jamaal Fardi, Jamaal ee Fardi waa soo dhigay markan. Jamaal goolka mar kale, khatar, bam, ma suurtagelin markan. Contra, khalaas, weerarka cagsiga, khalaas, khalaas, gool, gool, gool! Siciid Xasan ayaa markani shabaga booqday. Rajada jaamacadda Reer Siina markaasi waa mid meel halisa gashay markan, oo 3-0 ayaa natiijada ciyaarta lagaga hogaaminaya. Siciid Xasan ayaa kula baxay goolhayaha man to man, waanu ka faa'iideeyey. Siciid Xasan ayaa rajada kooxda jaamacadda Red Sea ka dhigay mid markaasi sii yaraanaysa marka loo eego in saddex gool lagaga hogaaminayo. Balse aanid xasuusiya daawadayaale, kubadda cagtu waa mid lasoo laaban karo mar walba, oo mar rajo dhigayaan taageerayaasha iyo sidoo kale ciyaaryahanada kooxda jaamacadda Red Sea. Saddex gool waa jaanis oo keliya, oo soo laabashada kubadda cagta waa wax markaasi iska caadiya, balse culumta caafimaadku waa kuwa khatar badan oo difaacooda markaasi isku xidhan yahay, waanay adag tahay in laga soo laabto. 3-0 natiijada ciyaarta. Bartanka ay garoonka mar kale waa kan ciyaaryahanka nambarka labaad Saddex dhibcood ayaa bilowga ciyaarta koox waliba ka go'an, balse dhammaadku waa mid ka duwan sidaasi. Iyo salaam, mar kale counter attack, weerarka cagsiga iyo mar kale khalaas khalaas, waa dayacay marka. Fantastic, fantastic weerar ayay markaasi ahayd. Waxay ahayd weerar markaasi cajiiba, balse waa ay dayaceen. Dhammaan ciyaaryahanada kooxda jaamacadda Red Sea waxay banneeyeen difaaca, kuwaasi oo doonaya inay soo laabtaan. Waa mid sahlaysa weerarada cagsiga kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Hadda wixii ka dambeeya culumta caafimaadku waxay ku tiirsan yihiin weerarka cagsiga. Sidoo kalena Red Sea guud ahaanba waxay u guurayaan qaybta weerarka. Waa kan mar kale ee Siciid Xasan ee control nambarka 10aad. Bashiir ayaa markani tuuri doona. Bashiir waa weeryaanka nambarka 13aad ee kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Daafaca Sayga ayaa markaasi si weyn u difaacanaya Jamaal Fardi. Foul, qalad ayuu markaasi dhigay garsoore Rabiile, garsooraha dhexdhexaadinaya kulanka galabta. Mar kale waa kan salaam, Red Sea handball ayuu qabtay garsooraha dhexdhexaadinaya kulanka. Handball ayuu qabtay garsoore Rabiile. Nambarka 21aad waa soo dhigay markan. Ya salaam, waa tahay. Mar kale waa kan bartanka garoonka, nambarka lixaad, nambarka lixaad, ciyaaryahanka Cabdifataax. Cabdi Fataax waa ka baxday ee lugtiisa. Mar kale qalad, Maxamed qalad waa ka baxday ee kubadda. Kulan ciyaareedka galabta waa kooxaha jaamacadaha Red Sea iyo sidoo kale jaamacadda culumta caafimaadka. Natiijada kulanku waa 3-0 ay ku gacan sareeyaan barbaarta kooxda culumta caafimaadka, barbaarta tababare Jordan Saahil. Red Sea waa barbaarta tababare Maxamed Sarole. Waxay muuqataa galabtu inaanay galabtoodii ahayn, maadaama uu 3-0 lagaga hogaaminayo, maadaama uu shabaga aanay buuqan hal mar. Iyo salaam, mar kale ee waa kan ciyaaryahanka, waa soo dhigay markan nambarka lixaad, waa laga difaacday mar kale bartanka, banaanka ayuu markani soo dhigay, balse may suurtagelin oo tani waxay noqotay mid ay soo bilaaban doonaan ciyaaryahanada kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Si weyn waxaa tartankan uga qayb qaadanaysa shirkadda isgaarsiinta casriga Golis Telecom Soomaaliya. Sida markani shaashadda ka muuqata, adeega Gaarhaye waa mid ka mid a adeegyada ay shirkaddani bixiso. Ciyaarta galabta waa 3-0 natiijada kulanka galabta, kooxda culumta caafimaadka ayaa markaasi ku hogaaminaysa. Jaanis khatar badan markan waa ka baxday ciyaaryahanka nambarka 20aad ee bedelka ku soo galay kooxda jaamacadda Red Sea ama Badda Cas. Bedel badan ayuu markaasi tababaruhu sameeyey. Kooxda midabka buluuga ku ciyaaraysa Red Sea wax kasta waa ay sameeyeen si ay soo laabtaan, balse weli ma ay suurtagelin. Suurtagal weli ma aha, balse waa wax dhici kara in ay soo laabtaan. Nambarka 21aad waa ka baxday kubadda markan lugtiisa. Nambarka shanaad Maxamed Qalad, Maxamed Qalad, gacan tuurasho. Maxamed Qalad ayaa markaasi soo bilaabi doona. Ciyaaryahanka nambarka 21aad waa soo dhigay markan afka hore goolka. Ferdi control waa ka baxday mar kale. Sidoo kale tartanka waxaa si weyn uga qayb qaadanaysa shirkadda agabka ciyaaraha ee Huro New Sports, taasi oo ka mid a markaasi shirkadaha agabka ciyaaraha ku yaala magaalada Boosaaso. Tartanka si weyn ayay markaasi uga qayb qaadanaysaa, haddii noqoto dhiirigelinta ciyaartoyda markaasi tartanka ka qaybgelaya iyo guud ahaanba tartanka. Waa Huro New Sports, waa shirkadda agabka ciyaaraha ee magaalada Boosaaso. Al Capitano markan waa soo dhiibay goolhaye Saxardiid ee jaamacadda Red Sea. Mar kale waa soo bilaaban doonaa Red Sea, markani waa isu diyaarinayaan. Waa kan mar kale ciyaaryahanka nambarka 10aad ee Siciid Xasan. Siciid Xasan caalami waa soo maray markan, balse waa laga soo difaacay ciyaaryahanka Jamaal Fardi. Jamaal ee control, daafac baa markani ku dhegan Sayga. Sayga waa mid halis badan, kaasi oo ilaalinaya halista uu leeyahay Jamaal Fardi oo waryaanka nambarka 9aad kooxda jaamacadda Red Sea. Mar kale waa kan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee markaasi jaamacadda Red Sea, nambarka 5 Maxamed Qalad.
Maxamed Qalad waa soo dhiibay markani, waa laga soo difaacay. Tartanka jaamacadaha, afar jaamacadood ayaa tartanka ka qayb gelaya. Waa jaamacadaha Boosaaso University, Jaamacadda Bariga Africa, Red Sea iyo jaamacadda sidoo kale oo culumta caafimaadka. In ka badan 48 ciyaartooy ayaa xidhan doona funaanada tartanka jaamacadaha. Telefishinka Sahal Cable TV ayaa tartankani soo qabanqaabiyey. Shirkadda Hurre New Sports ayaa si weyn uga qayb qaadanaysa. Dhanka internetkana waxaa ku deeqday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Golis Telecom ee Soomaaliya. Iyo salaam mar kale jaamacadda culumta caafimaadka. Waa tahay mar kale bartanka garoonka, nambarka lixaad Cabdifataax waa laga soo difaacay. Cabdifataax waa ka baxday markan lugtiisa. Nambarka 21aad waa soo dhigay markan afka hore goolka. Control ciyaaryahanada kooxda jaamacadda Red Sea. Mar kale waa ka nambarka sagaalaad Jamaal Fardi, banaanka waa soo dhigay markan. O Jamaal Fardi, garsooraha markan maxa uu qabtay? Aan eegno, aan eegno. Penalty mise foul ka baxsan dilinta ganaaxa? Wax kasta waa suurtagal. Garsoore Rabiile. Kaadh huruuda, yellow card ayaa markani baxay. Yellow card ayaa markani baxay. Kooxda jaamacadda markaasi culumta caafimaadka buu baxay. Bartanka ee garoonka golhay khatar ayuu markaasi ku ciyaaraya golhayaha kooxda jaamacadda Red Sea, balse waa iska soo difaacay Maxamed Xasan. Ya salaam, Maxamed Qalad, contra, weerarka cagsiga waa wax keliya ee ay ku tiirsan yihiin barbaarta jaamacadda culumta caafimaad. Good save, good save ayuu markani sameeyey golhayaha Saxardiid ee kooxda jaamacadda Red Sea. Red Sea ee goolka afraad ayay markaasi iska difaac. Maharaad ayuu markaasi ciyaaray ciyaaryahanka nambarka 10aad Siciid Xasan, superstar, waa kubad qaybiyaha, kubad dhaliyaha, kubad sameeyaha iyo isku xidhka kubadda ee kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo markaasi Siciid Xasan Alkabitan. Gool attack markan, difaaca ayaa markan isku dayay inuu markan shabagiisa booqdo, balse ma suurtagelin. Cabdi Nuur ayaa markaasi difaaca nambarka labaad ee jaaniskani samaynaya, balse golaya Saxardiid. Saxardiid ayaa markani soo tuuray afka hore ee goolka. Gacan tuurasho, gacan tuurasho ayay markani soo tuureen nambarka ciyaaryahanka. Ya salaam, nambarka 21aad Ferdi waa laga difaacay. Control Siciid Xasan, superstarka nambarka 10aad ee kooxda jaamacadda Red Sea. Golhayaha ayaa markaasi kubaddani ee loo furi doona. Waa tahay bartanka ee garoonka, daafaca Bashiir, nambarka sideedaad Cabdinuur, daafac ayaa markay waa laga dafay kubadda. Foul, qalad ayuu qabtay garsoore Rabiile. Mar kale waa kan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee jaamacadda Red Sea, weerarka cagsiga. Waa tahay golhaye Cabdiqaadir SBG, golhayaha galabta laga ledi leeyahay, golhayaha khatarta badan leh waa Cabdiqaadir SBG, kaasi oo wax kasta u sameeyey sidaa shabagiisa loo booqan lahayn. Kaas way isu diyaarinaya sidii shabagiisa markaasi aan loo booqan lahayn. Shirkadda agabka ciyaaraha ee Hurre New Sports ayaa tartanka si weyn uga qayb qaadanaysa. Sida markaa shaashadda ka muuqata, waa shirkad agabka ciyaaraha markaasi keenta, sidoo kale iibisa magaalada Boosaaso. Waxay ku taallaa isla magaaladani Boosaaso ee hamoogaanina. Waa tahay mar kale bartanka garoonka, Alkabitano, kabtanka ayaa markan soo tuuri doona. Saxardiid waa golahayaha kooxda jaamacadda Red Sea, waa ka baxday markan lugtiisa. Mar kale bartanka garoonka, waa tahay ciyaaryahanada kooxda jaamacadda culumta caafimaadka. Culumta caafimaadka ayaa markaasi doonaysa inay kusoo laabtaan natiijada ciyaarta. Ya salaam, nambarka 21aad waa kan markan, waa soo dhigay, balse daafac sayga Cabdinuur ayaa markani soo difaacday. Cabdinuur mar kale, ya salaam, daafaca nambarka sideedaad ayaa xitaa daafac markani u laabanaya. Culumta caafimaadka waxaa ka go'an in shabagooda aan la gaarin galabta. Red Seana waxaa ka go'an markaasi ugu yaraan inay hal gool la yimaadaan si culaysku uga yaraado markaasi kooxdooda jaamacadda Red Sea amaba Badda Cas oo aan wax goola markaasi ka dhalin markaasi tartanka. Waqtiga rasmiga ciyaarta waa soo dhammaaday. 3 daqiiqo ayuu tilmaamayaa garsooraha dhexda ugu jira kulan ciyaareedka galabta, garsoore Rabiile. 3 daqiiqo iyo saddex gool oo 3 daqiiqo iyo saddex gool waa markaasi aad bay u adag tahay inay ku soo laabtaan. 3 daqiiqo iyo saddex gool ayaa markaasi dul yaalla kooxda jaamacadda Red Sea ama Badda Cas.
Waana daqiiqadaha dhammaadka, 3 daqiiqo ayaa sidoo kale ka dhiman farxadda iyo dabaaldegga kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo saddex dhibcood u eg in ay la baxayaan, balse weli ciyaartu ma ay dhammaan oo natiijada ciyaarta iyo saddexda dhibcood weli ma siin karayno kooxda jaamacadda markaasi culumta caafimaadka. Waa tan mar kale ayaa salaam, daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta, wax kasta waa suurtagal. Tartanka jaamacadaha afar jaamacadood ayaa ka qayb gelaya, waa Reer C, sidoo kale Jaamacadda Culumta Caafimaadka Bariga Afrika iyo Jaamacadda Boosaaso University. Waa jaamacadaha markaasi tartankani ka qayb gelaya. In ka badan 48 ciyaartoy ayaa tartankani kasoo muuqan doona. Waa tahay mar kale banaanka goolka, gool, gool, gool! Fantastic goal! Jamaal Fardi ayaa markan shabaga booqday. Waxa uu leeyahay ha yaraatee goolka galabta waan booqanaya oo shabaga galabta waa galabtaydii, yaanay ahaan galabtii jaamacadda Reer Sea, balse galabta waa galabtii aan goolka ka booqan lahaa. In badan ayaa laga celiyey Jamaal Fardi goolka, balse ugu dambayn darbad xoog badan ayuu goolka ku tuuray, sidoo natiijada ciyaarta ka dhigtay 3-1. Waa soo dhammaatay ciyaartu, 3-1 ayay ku soo dhammaatay. Saaxiibayaal, daawadayaal, saddex dhibcood ayay la baxeen kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Intaan ka kulmayno kulankan xiga, waa anigu ah Maxamed Xaafidka iyo bahda telefishinka Sahal Cable TV oo isku duuban oo idinla salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullaahi wabarakaatu.